Ninka halka idin kaga muuqanaya Xasan Cabdulaahi ayaa lagu magacaabi jiray. Haatan aan ila hadlayo ayaa gudaha Kismaayo dil khasaasa lagu fuliyey kadib markii hooyadii isaga dhashay oo gacantiis ku dilay kadib markii toori u adeegsaday. 7 bil ayuu xabsiga Kismaayo ku jiray. Haatan ayaana ugu dambeyn, daawadayaal, la toogtay. Waxaan kuu dul istaagi doonaa, daawadayaal, sheekada ninkan ayaan kuu dul istaagi doonaa. Hasaatee, daawadayaal, ninkan dilka lagu fuliyey wixii kaaga baxay bal halkan igula wadaag. Daawadayaal, sidaa wada ogtiinba ninkan qurba joog ayuu ahaa, Xasan Cabdulaahi ayaana lagu magacaabi jiray. Sidaa wada ogtiina hooyadii isaga dhashay ayuu gacantiisa ku dilay kadib markii dilkaas uu adeegsaday toorey. Hooyadii ayaa, daawadayaal, qurbaha ka keentay si ay dhaqan celin Kismaayo ugu sameyso. Hooyadii ayaa qurbaha ka keentay si ay dhaqan celin ugu sameyso Kismaayo, maadaama ninkan, daawadayaal, in muddaha buu qurbaha ku noolaa, islamarkaasna sida xogaha qaar ay xaqiijinayaan maandooriyaal badan oo isticmaalay, caalis waalidiin uu noqday, nolosha uu ka dhacay, ayaana sidaas hooyadiis Kismaayo ugu soo celisay. In muddaha marka hooyadiis, daawadayaal, sidaas ula tacaalaysay xag dhaqan celin iyo xag caafimaadba, ayuu ugu dambeyn gacantiisa ku dilay kadib markii toorey oo, daawadayaal, dhowr meel oo jirkeeda ka mid ah uu adeegsaday. Hooyadii aada u dhiig baxday ayaana ugu dambeyn geeriyootay. Ninkaa markuu falka geystay ayuu dhuuntay. In muddaana gudaha Kismaayo ayuu ku dhumaalaysanayay. Laamaha amniga ayaa soo qabtay, waa la xiray, maxkamadda ayaa lasoo saaray. 7 bil ka horna dil toogasho ayaa lagu xukumay. Intaas waa la hayay oo xabsi ayuu ku jiray, warkiina waa la waayay. Haatan marka aan ila hadlayo ayaa ugu dambeyn, daawadayaal, marka dil toogasho lagu fuliyey. Sidaa wada arkaysaanna dilka qaabkaana ayuu dhacay. Sidaa wada arkaysaanna dilka qaabkaana ayuu dhacay, daawadayaal. Ninkaa marka ayaa ku biiray, daawadayaal, tiro dad ah oo waalidiintooda gacantooda ku dilay, kuwaasoo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aad iyo aad uga xumaaday. Ugu dambeyn haatan aan ila hadlayna gudaha Kismaayo ayaa lagu toogtay. Xilliga la tooganaya, daawadayaal, waxaa kasoo qayb galay shacabka reer Kismaayo, kuwaasoo goobjoog u ahaa qaabkay khasaastu dhacayso. Hase haatee dadka qaarkii ayaa weli aaminsan in ninkaa madaxa loogu jiray, xaaladiisa caafimaad aan weli loo gudagelin, dhakhaatiir caalami aan loo geen. Qof walbana wuxuu ku andacoonayaa, daawadayaal, in ninkan hadduu fiicnaan lahaa oo hooyadii uu dili lahayn. Hase haatee sababtay ku timid ee tahay in isaga madaxa loogu jiray. Dadka qaarkii ayaa weli ku andacoonaya, laakiin dhanka maxkamadda Kismaayo 7 bil ka hor waxay ku adkeysatay in ninkan, daawadayaal, dil toogashaa lagu fuliyo. Waata, daawadayaal, maadaama marka ninkan iminka la toogtay oo hooyadii 2023-kii uu dilay, maxaa kaaga baxay? In ninkan madaxa loogu jirana adiga dhankaaga ma aaminsan tahay? Dilkanna ma soo dhaweynaysaa? Mana kula tahay haddii ninkaa la toogto inay soo dhammaan doonto dadka waalidiintooda, daawadayaal, dilaya? Aragti hoose guludaag dhammaadkeedaa soo gaartan muuqaal kale ha kilmaamin sina shargaray.
Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital oo ku caanbaxay qaliimada laysarka iyo daaweynta baabasiirka iyo fiistulada wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in cisbitaalku hab laysar ah uga daaweyn doono cuduradaas, iyadoo bukaankuusan dareemin wax xanuun ah ama dhiig bax ah. In ka badan 10,000 oo bukaan ayaa loo sameeyey qaliinka laysarka ah, kuwaasoo uga kala imaaday cisbitaalka gobolada dalka iyo caalamka. Haddaba calaamadahan ma isku aragtay oo ka mid ah calaamadaha baabasiirka: lafa xanuun, dhabar xanuun, jir xanuun, biyobax degdeg ah, hurdo la'aan, calool fadhi, cunno qaadasho la'aan? Somali Syrian waa cisbitaalka ugu wanaagsan daaweynta baabasiirka iyo fistulada Soomaaliya. Cisbitaalku wuxuu ku yaalaa inta u dhaxaysa isgoysyada Digfeer Tarabuunka, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada kaga muuqda. Somali Syrian ugu hagaag daawiyo daryeel caafimaad.